Tagitaankii Laasqoray la tegayey, mashaariicdii laga fulinayey, dekedeennii innagu aynu iska lahayn, laamiyadii iyo bayskii military oo intaba doraad baarlamaanka laga jeediyey. Mandaqadaa dadka ka soo jeeda dhammaan dhinacyada cidda yihiinba Sanaag, iyagana waa bogaadinayaa shirkii ay shalay isugu yimaadeen arrimaha masiiriga ah iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba inay u taliyaan, ka dhabeeyaan mowqifkii aanu annagu ku soo doorannay, xilkii aanu u dhiibnay iyo go'aankii masiiriga ahaa ee aynu wada qaadannay. Bulshada mandaqadaa ka soo wada jeeda aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxqabad baa loo baahan yahay, fadhi looma baahna. Waa fariin labaad oo adag oo aanu dirayno. Ilmaada reyaal, waxqabad baynu u baahanna, fadhi looma baahna. Deegaanada iyo dalka innaga mandaqada Ilaahay nagu abuuray muddo badan bay dayacan yihiin. 27 sano waxaynu saarnay waddadii aynu u jahaysan lahayn inaynu ka mara dhalino maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna. Waxaynu u jahaysanay inaynu bulshadeenna tusno inaynu wax qabsan karno, inaynu deegaanadeenna u talinno. Annagu cidna ku mashquulma kuma nihin. Soomaali isma saarna. Sool, Sanaaga, Cayn iyo Togdheer waa mandaqada Ilaahay dadkaa uu ku abuuray ee deegaanka ka soo jeeda. Waxay saareen waddada cagta mandaqadaas ummadda Ilaahay ku abuuray, horumarkii, kaabayaashii dhaqaale, shidaalladii. Dowladdu waa shaqaynaysaa, ammaan bay mudan tahay dowladdu. Waan ammaanaynaa, waa garab taaganahay, waa la shaqaynaynaa dal iyo dad, qurba joog iyo guda joog intaba, meel kastay joogaan mandaqadaas ummaddaas Soomaaliyeed ee mandaqadaa ka soo jeeda. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dowladda federaalka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajib saarnaa bay gudatay. Innaguna waxaynu ka mid nahay federaal oo dowladda Soomaaliya hoos taga. War yaroo abdheydoo kalena waa idinka dabageynayaa. Generaalkii Odowaa waa taliyihii ciidamada federaalka Soomaaliya ugu sarreeyey oo isaguna mar dhoweed hadlay oo yidhi: "Madaxweyne, nafar na amar, waanu samaynaynaa, waanu qabanaynaa." Wuxuu ku dhawaaqay in lasoo qaban doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa, dhan dowlad iyo dhan shacabba. Arrintaasi waa arrin soo kordhay maadaama Venezuela madaxweynaheedii si fudud loola kacay. Soomaaliya nin joogaana waa ku fududahay in si yaroo fudud loo qabto. Waana guul u soo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed. Qofkii qulqulad ku wada shacabka dhibaataynaya deegaanada, dowladda federaalka waanu ka gacan siinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaas waa intaa. Ilmaada reyaal, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa muuqata isku duubni, dal jacayl, dad jacayl. Dadku markii 30 sano ay yihiin banjoog ay yihiin, ilmaha reer geela xero marka loo sameeyo in badan buu seexdaa geelu. Marka maadaama deegaanadeennu innagu ay dayacnaayeen muddo 30 sana ah, matalaad dhan shacab, dhan amni iyo dhan dhaqaale ummadda aynu ka dambaynay, laakiin labadii sano ee dowladdu kumeel gaadhka ahayd iyo sanadkii dowladdu ay hadda shaqaynaysay 3 bilood, isku dar adigu 2 sano iyo wax yar, kaabayaasha dhaqaale waxaynu ognahay in maanta aynu la mid nahay maamulada federaalka hoostaga, isku saami nahay waxbarashadii. Weliba waa bogaadinayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari ka soo jeeda, min gobol, degmo ilaa tuulo, dadka waxbartay ee raba inay galaan imtixaamka, insha Allah haddii Ilaahay waa 5ta bishaan u malaynayaa, ha ka qayb galaan imtixaamka, ka qayb gala, saamigiina qaata. Beesha caalamka meeshii laydiin dirayo dalkiinuunbaa wax taraysaan oo dib ugu soo laabanaysaan oo ugu shaqaynaysaan. Iyaduna waa mahad Ilaahay u soo hoyatay, looguna mahadiyo. Allah ku mahadsan maadaama waxbarashadii aynu ka mid nahay deeqihii caalamku ay bixinayeen. Intaasina waa inta. Waana idin salaamaya, waana idin dhegeysanayaa, waana jeclahay in mowqifka iyo midnimada laga dhabeeyo, in la isgarab taago dowladda, in lala shaqeeyo.
Qurba joog annagu haddaanu nahay, dalka waa ka maqannahay, laakiin waanu soo laabanaynaa. Wixii aanu barannay iyo aqoontayadaanu idinla soo laabanaynaa, maalkayaga iyo dhaqaalahayagaanu idinla soo laabanaynaa. Deegaanka inta joogta idinkuna sidoo kale, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddee waxaan u dhaqaaqaynaa horumar. Waddada cagta ha la saaro, gacmaha ha la isqabsado. Midna waa idinka codsanaya, mandaqada Ilaahay dadka uu ku abuuray, saddexdaa gobol iyo barhkaa degmadaas dhammaan inta ka soo jeeda, ilmaadareyaal, magaceennu waa Waqooyi Bari, midnimadeennu waa Waqooyi Bari, hadafkeennuna waa Waqooyi Bari. Haddii aynu markaa nahay deegaanadu ay isugu keen mid yihiin, aynaan kala lahayn qabiil, aynaan ahayna qaran aynu nahay, maamul nahay, federaalna hoos tagno, waxaa inaga ballana inaynu ku hadalno magaca Waqooyi Bari. Qof qof ka xigsan karaana ma jiro, lamana kala laha. Wiilka Sanaag u dhashay mas-uuliyad baa ka saaran Sool iyo Cayn iyo Togdheer. Saddexdaas sidoo kale mid walba midka kale mas-uuliyad baa ka saaran. Waana idin salaamaya. Abtima waxbaa weydiin lahayd?
Aad baad u mahadsantahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa khudbadaada wanaagsan, qiimaha leh, soomaalinimadu ku dhaahan tahay ee dhiirigelinta leh. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal, qolkana soo falow gareeya, shaashadana garaac.
Ninka la kabtan ninka Suldaanka duubka weyn ee Caanageel la soo dhaweey.
sida.
Caanageel waa suldaan reer Waqooyi Bari oo dhiigga.
Ma Caanageel Waa siyaasi, waar waa ninkaas waa siyaasi weyn, waa igu xidhan yahay Caane, waa ii yimaada, waa siyaasi weyn.
May Saalax, Sultaan Saalaxow, kabtanka si fiican baan isugu xirannahay. Waxaad samaysaan in yar sii wada baasha, waa idiin soo noqonaya, dhimana waa dhegeysanaya.
Waaye suldaan, aad baad mahadsantay. Waay, soo dhawow ninka la yidhaahdo aarkow, bal soo dhawow, bal xaaladan iyo isbeddelkan siyaasadeed iyo madaqadu way isbedesho Soomaaliya. Dee maanta waad arkaysay madaxweynuhu soo hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maanta optionka u furanay uu yahay tallaabo military. Markaad eegto marka isbeddelkan dhacaya ee Maraykanku maanta waa kan dee Venezuela weeraray. Venezuela Maraykanku wuxuu u weeraray, wuxuu ka urinayaa Ruush, maadaama Venezuela ay Ruushka saaxiib la tahay iyo China ayuu ka urinaya. Sidoo kale Chinuhuna wuxuu sheegay inuu cagta marin doono jasiiraddii goonigoosodka ahayd ee Taiwan. Madaxweynaha Xasan Sheekh maalintii dhaweydu Jabuuti tegey wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: madax dhegeysta Xasan Sheekhow, waxaan meesha ka socda ee mar walba soo socda wax loo dulqaadan kara maaha. Shalay baynu halis ka badbaadnay oo Itoobiya dhulka la siin gaadhay, maantana Yuhuud baa la wadaa. Waa inaynu qabanno Burco iyo Hargeysa, waa in gacanta lagu dhigo. Arrinkaa waa lasla qaata. Erdogaanna arrinkaa wuu ku dhiirigeliyey. Sidoo kale dowladda Masar aad baan halkan uga mahad celinayaa. Hal diyaarada oo huba iyo loosjijikadii militariga iyo saanadii iyo dareyskii oo dhammaystiran bay keentay, iyaduna ay dowladda kusoo wareejisay caawa. Aad baan halkan ugu bogaadinaya dowladda Masar. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay ballan qaaday inay hub iyo dabaabaadba ay
Kabtan, arrimaha hoos gelin, arrimaha dusha sare ka maro bas.
Maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Marka maya, waxba qarin mayno, maya, waxba qarin mayno. Waxaa lasla qaatay oo madaqadan lasla qaatay ama dowladaha jaarka aynu nahay.
Darwish abti, wixii dowladda Waqooyi Bari faa'iido u leh ee cadowguna ka naxaya waa in la sheegaa abti, waa sharci sida.
Ha ha Aad iyo aad. Marka waxaa lasla qaatay madaqadan sida hadda iminka Masar, Eritrea iyo Jabuuti waxay isla qaateen howlgal military inay ka taageeraan Soomaaliya, diyaaradahooda iyo qalabkooda iyo ciidamadooduba inay ina taageeraan. Dowladda Turkiga waxay ku dhiirigelisay madaxweyne Xasan Sheikh inuu gobol iyo barhkaa qabto, isagoo u haysta shuruucda caalamiga.
Waxaa soo qabanaya Gabadha Waqooyi Bari soo qaba, afhayeenka Waqooyi Bari baa saaran.
Waar soo qabta, waar suldaamadda soo qabta, suldaamadda qof.
Anaa degaya, anaa aniga hoos geey.
Suldaamadda soo qabta, waar suldaamadda kama kaftan.
Soo qabsa.
Kama kaftan.
Madaxa iga taabta aniga qolka inaan ka baxo ma rabee, hoos baan joogaya.
Waar afaye Waaya, anaa ku dejinaya. Afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta. Afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta, kama afhayeenku waa qofka keliya ee aan dhegaystaba aan ku xidhanayo, waa role model baan ka dhigtaa afhayeenku. Waa aad baan inaad kuu soo dhaweynayaa afhayeenka suldaamada, soo dhawow, waa inan runtii.
Waan kaa qaaday macaana, waan idinka qaaday kulligeen.
Yaa inaad soo dhawaa.
Boqolkii Farowgareeya.
War inanta raaca ballaadhiya
TikTokii hore ee ma garanaysaa iga yara xumaatay.
War gabadha raaca ilmaad Raaca dhammaantiinba ilmaad reyaal, intiina Soomaaliyeed, intiina reer Waqooyi Bariya, dhammaantiinba shucubta Soomaaliyeed intiina ay daawanaysa, ilmaad reyaal, boqolka ku tuura inanta gabadha afhayeenka.
Waqooyi Bariyo.
Waaye walaalayaal, markay halkaa baashu maraysay, dowladda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya in ay dalkan qabato, maadaama ay shuruuc caalamiya u haysato, xaqna u leedahay inay qabato. Marka laga eego dee iminka waad arkaysan Itoobiyaba gobolkan Tigree markuu yidhi waa go'aynaa, waa tii ku duushay. Maantana waxaynu arkaynaa in Sacuudigu ku duulay koonfurtii Yaman ee goosatada ku dhawaaqday ee Imaaraadku saldhigga ka dhigtay.
Bal hadda eeg, hadda Maraykanka, China wuxuu ku duulayaa meesha la yidhaha Taiwan. Maxaa u diidaya marka Soomaaliya inay ku duusho gobolkan iyo barhkan waqooyi ee fidnada noqday ee rejiimkan ka taliyo goonigosadka? Inay ku duusho xaq bay u leedahay, mandatena way u haysataa. Iminkana taageero caalamiya ayay u hesho. China garab taagan oo veto power leh, waxaa garab taagan Turkiga oo dowlad awood leh, Sacuudiga, Qatar, Masar, Eritrea, Jabuuti iyo dowlado fara badan oo kale. Hadalkii marka madaxweynuhu maanta uu lahaa dee cayaar umuu lahayn. Optionka noo furan maanta noo furan waa tallaabo military buy. Waxaan socdaan uma wax loo dulqaadan kara maa. Waxaa noo furani waa tallaabo military buy. Marka kelmadaana waad cayaar maaha dee, madaxweynuhu iskama odhan, waa un la taliyayaashiisa iyo dowladihii saaxiibada aynu hayn arrin uu garab kaga helay oo laguna dhiirigeliyey in waxaan soo socdaa aan maalin walba dee dacwad iyo sijiid loo dulqaadan karin la maquuniyo. Marka ilmaad riyaal waa la qabanaya gobol iyo barhkaas, ciidamada ATMISna waa la geenaya. Waayo, war gabadha 100 ku tuura. 100-ka ilmaad riyaal gaarsiiya gabadha. Gabadha 100 gaarsiiya.
Gareeya afhayeenka waqooyi bari. Marka taa ka gudbo, dhammaantiin.
Abti, xisaabta ku darso, madaxweynuhu khudbadiisii waxaa ka daba qaatay taliyooda waa oo yidhi: "Waxaanu kaa sugaynaa amar keliya inaadna siisid, simple, si aanu Puntlandna gacanta ugu qabanno, Somalilandna gacanta ugu qabanno." Halkaasay taagan tahay baashu, warkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa beed fiican.
Waa sax wey. Horta marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa weji gabixii kaga dhacay maamulka Garowe iyo maamulka Hargeysa, baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan hambalyeynayaa xisbiga USP, maxaa la coalitionka ah, ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa, Sool, Sanaag iyo Awdal iyo koonfurta Togdheer. Taasi waxay keentay in mataqaanaa loo qusgooyey maamulkii Hargeysa ka arriminayey oo ku xisaabtamaya xildhibaanada Dir la yiraahdo ay ka mid yihiin Samaroon iyo Ciise. Waxaa kaloo loo qusgooyey maamulkii Mulaaxo ee soo qaawiyey ee ku xisaabtamaya xildhibaanada Dirka ah, iyagana waa loo qusgooyey. Waxaa kaloo meesha ku dhimatay sheekadii Harti baa isla nahay iyo waa iyagii diiday xildhibaanadii Majeerteen inay cambaareeyaan ama walaalahood la dareen noqdaan. Taa markaa ka gudbo, halkaa guul baa kasoo baxday. Ta kale waxa weeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Laascaanood imaanaya, guddigii oo la diyaarinayo, taasina waa iyadana waa guul kale. Arrinta Xasan Sheikh baan usoo noqonayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ama dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka ama mucaaradka hadduu hubeysan yahay oo awood leeyahay, laba qaab baa loo maraa sida caadiga ah. Ta koobaad waxa weeya in wada hadal horta lagu dayo. Haddii wada hadal diidaan, in mataqaanaa gacan loo adeegsado. Taana dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay. Soomaaliya o dhan waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheikh. Madax banaanida Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda caalamku gorgorta kama galaan, kamana hadlaan. Meeshan Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dalkii Soomaaliya qayb ka mid abaa maamulkii argagixisada ahaa ee Yuhuudda ahaa ayaa yidhi waan aqoonsanaynaa. Sidaa darteed Soomaaliya hadda waxaa soo wajahday khatar baa soo wajahday. Madaxweynaha marka isagoo eegaya in dalka lagu soo duulay, madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa dalkii inuu geliyo xaalad dagaal oo ah martial law in lagu dhaqo, oo ah mataqaanaa markii dee dal lagu soo duulo martial law baa lagu dhaqaa, militariga awoodda la wareega. Awoodduna waxaa qaada madaxweynaha oo dhan baa awoodda hadda la wareegaya. Baarlamaan baa awood lahayn, cid kale awood lahayn, awoodda dhan dalka waxa weeye Xasan Sheikh baa la wareegaya. Ta labaad, waxaa raba dadkayga inaan Soomaalida uga digo: walaalayaal, xaalad dagaal baynu ku jirnaa, dalkeena waa lagu soo duulay, Yuhuud baa kusoo duushay. Waxaa laynaga rabaa inaynu halkaa iska dhigno waxyaalaha innaga inaga dhexeeya, waxyaalaha dhaliilaha ah ee Xasan Sheikh loo qabo, waxyaalaha lookalka gudaheenna ah, waxyaalaha maamuladeenna saameynaya, inaynu halkaa iska dhigno, eenu danta guud ka shaqeyno, dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu soo duulayna inaynu badbaadsano. Sacuudi Carabiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh waa kulmeen, Carabahana wuu la kulmay. Si cad baa loogu sheegay Xasan Sheikh, waxaa lagu yidhi warqadan waa ina saxiixdaa, waa in labadan mataqaanaa maamul ee Berbere iyo maxaa la yidhahdaa iyo kan Garawa ka dhisanba, ee Boosaaso iyo Berberaba, waxaa yaalla baa la yidhi hubkii Imaaraadka. Imaaraadka hub geystay, threat baan u aragnaa. Imaaraadkuna dhulkayaga deegaamadeedu duulaan ku yahay isagoo Yuhuudda u adeegaya. Marka waxaan ku khasbannahay inaan burburino, noo saxiix. Wuu saxiixay madaxweyne Xasan Sheikh. Dowladda Sacuudiga marka tillaabooyin bay qaaday iyadana loo saxiixay oo ah badda Soomaaliya inay ilaaliso iyaduna. Hadda Imaaraat, maxaa la Sacuudigu wuxuu joogaa badda Yaman udhaxaysa iyo badda Soomaaliya udhaxaysa, ama meesha la Baabulmandab oo Jabuuti iyo Soomaaliya Yaman udhaxaysa bay joogaan. Maraakiibtoodii baa joogta. 25,000 oo Bakistaaniyiin oo dowladda mataqaanaa Sacuudi Carabiya ka tirsan ayaa hadda waxaa la geliyey meesha la yidhaahdo Yaman baa la geliyey. Hadda caawa magaala lala wareegay, xalay magaalo kale lala wareegay. Waad ogtihiin hubkii iyo saanadii u taalay ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta Mukalla waa tii laga burburiyey. Cid ka hadasha ma jirto. Yahuud baan ka hadlin, Maraykan baan ka hadlin. Waxaa lagu yidhi.